Xoogga marka hore Galmudug ku muquuni meesha adiga ka soo jeedid waay, taasaa cadaalad eh. Laakiin xoogga waxaan ku bilaabayaa Koonfur Galbeed, taas waxaan u arkaynaa ihaano. Koonfur Galbeed in la dulaysto, in maamulkeeda la dumiyo, in aan meelaan laisku salaamin Koonfur Galbeed laga dhigo, taasna ma aqbaleyno. Walaalayaal, hor mid ogaada adinka, Madaxweyne Cabdicasiis 98 madaxweyne uu ahay, Koonfur Galbeed oo madaxweyne u yahay. Degmooyinka Buur Hakaba iyo Qansax Dheere iyo degmo ka mida Bakool madaxweyne ma u aha Cabdicasiis. Maamulkana intaa uma dhisnay, saddex gobol u dhisan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh, saamigaaga Galmudug iyo Hirshabeelle yaallaaye, horta marka Hirshabeelle ka fuli, iyadaa ogolaatay. Kulankaas oo ku saabsanaa in beesha Biimaal ay caddayso ama loo caddeeyo qalaasaha ama isfahamwaaga dowladda federaalka ah iyo maamulka Koonfur Galbeed ka jiro, mowqifka aan ka qabna inaan caddayno. Intaa kadib haddaan hore usii galo, annaga haddaa beesha Biimaal nahay, waxaan degannahay Koonfur Galbeed, waxaan degannahay Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed ka jirana waa maamul oo annagana matala. Marka waxaan kulankan ku caddaynaynaa taageero aan u hayno maamulka Madaxweyne Cabdicasiis oo haddeertaan Baydhaba joogo fadhiyana. Intaa kadib haddaan hore usii galo, taageeradeenna waxa ay daaran tahay Koonfur Galbeed saddex gobol ay ka kooban tahay, kama kooban Koonfur Galbeed laba gobol. Koonfur Galbeed wixii laga fulinayo dadweynaha saddexda gobol ee Koonfurta Galbeed inay isku waafaqaana qasab ah. Dowladda federaalka midaan rabaa inaan dhaho, mucaaradka abaabulayo colaadda hadda laga abaabulayo degmooyin Koonfur Galbeed ka tirsanna midaan rabaa inaan dhaho, Madaxweyne Cabdicasiisna midaan rabaa inaan kula dardaarmo. Dowladda federaalka markii iyadoo intaan ay ka cusub tahay, hadda 2 bilood wax ka yaraa u haray, oo Madaxweyne Cabdicasiisna oo wakhtigiisii dhammaaday, kulan Baydhabo ka dhacay oo dadkii markaa isbeddelka doonayey iyo Madaxweyne Cabdicasiis ay u qabatay, hal sano ayay Madaxweyne Cabdicasiis ugu dartay. Hal sano kadib ayaa doorasha laga hadlayay tiri. Dadkii mucaaradka ahaa iyo maamulka Koonfur Galbeedna waa isla aqbaleen. Halkii sano waxaa ka soo wareegatay hadda 3 sano. Dowladda marka doorashadaas oo ay qaban lahayd Koonfur Galbeed waxay uga baaqsatay oo ilaa iyo maanta oo ayada wakhtigeeda dhammaaday ay soo gaarsiisay, ujeeddo ayada ay wadatay ahayd in dastuur qof iyo cod ah oo Soomaali aan heshiis ku ahayn Koonfur Galbeed lagu fuliyo, maamulka Koonfur Galbeedna laga dhigay ka nasiib ka nasaar. Marka saa awgeed dowladda federaalka ah way qabsan weyse waajibkeedu wakhtigii loogu talagalay, gartaas wakhtigii ay taalay, ayada oo dana khaas ah oo shakhsiyaad ay leeyihiin loo baajinayay. Hadda Madaxweyne Cabdicasiisna dabinka dowladda federaalka ee waa fahmay, waana diiday. Hadduu diidayna annagana asaga ku taageersannahay. Marka saa awgeed dowladda federaalka ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse, hal midaa ugu baaqayaa: dastuurkan Koonfur Galbeed hadda colaadda la rabay in looga sameeyo, laba maamul goboleed oo maamulada xorta oo Jubbaland iyo Puntland waa diideen, Hirshabeellena waa soo dhoweysay, Koonfur Galbeed iyo Galmudugna waa ka gaabsatay. Marka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, saamigaaga Galmudug iyo Hirshabeelle yaallaaye, horta marka Hirshabeelle ka fuli, iyadaa ogolaatay. Markii ay noqotay labada maamuloo ka aamusay xoog a lagu muquuniyena, xoogga marka hore Galmudug ku muquuni meesha adiga ka soo jeedid waay, taasaa cadaalad eh. Laakiin xoogga waxaan ku bilaabayaa Koonfur Galbeed, taas waxaan u arkaynaa ihaano. Koonfur Galbeed in la dulaysto, in maamulkeeda la dumiyo, in aan meelaan laisku salaamin Koonfur Galbeed laga dhigo, taasna ma aqbaleyno, dowladda federaalkana ma ka yeeleyno. Waxaan diidmadaas aan ku garab taagannahay Maamulka hadda Baydhabo joogo, madaxweyne Cabdilcasiis, intaas uma dhaafayo dowladda federaalka ah. Mucaaradka oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo colaadaha abaabulayo waa naqaana annaga reer Koonfur Galbeed anna waa is ognahay. Saddex nin, afar nina ugu hormuud ugu horeyso oo hormuud u ah. Waxay ka soo jeedaan ayna isticmaalooyin beelo ka tirsan 9 iyo 8. Walaalayaal, hor mid ogaada adinka, madaxweyne Cabdicasiis 9 iyo 8 madaxweyne uu yahay, Koonfur Galbeed oo madaxweyne u yahay. Degmooyinka Buur Hakaba iyo Qansax Dheere iyo degmo ka mida Bakool madaxweyne ma u ahaa Cabdicasiis. Maamulkana intaa uma dhisnay, saddex gobol oo u dhisan yahay. Marka haddaa adinka hadda ku fakarteen maalinkii dowladda federaalka heshiiska idinka soo saxiixday oo doorashada hal sano kadibna aad dowladda kula xisaabtami weyseen, aamusa Cabdicasiis haddan ku fushinaya maamulkiise. Haddii dowladda idin tiri aad u aamusteen maanta oo dowladda waqtigeeda u dhammaaday, haddii Cabdicasiis dantii laga lahaa laga waayey, xabad maa u qaadanaysaan adinka Koonfur Galbeed? Dadkiina maa baabiinaysaan? Saas maa mas-uuliyiin Koonfur Galbeed rabtiin inaad ku noqotiin oo Cabdicasiis aad ku badashiin? Ma laydinku aamini karo mas-uuliyadda Koonfur Galbeed. Nambarka koowaad, qabiilaad noqoteen, jifooyin gaaraad abaabusheen. Mucaaradka oo Cabdicasiis Koonfur Galbeed kamaydan dhigin, jifooyin gaara iyo degmooyin gaara aad abaabusheen. Haddaa Cabdicasiis xoog ku maqoonaysa aa xilka qabsataana, seena yeeli doontaan annaga? Marka Koonfur Galbeed waa badan tahay, 8 iyo 9 ma ahani. Marka adinka saa awgiis mas-uuliyaddeenna idinkuma aamini karno. Waxaan rajaynaynaa inaad ka gaabsataan in deegaanadiina ama Koonfur Galbeed aad dagaal ka kicisaan. Haddii kale taariikhda idin sheegi doonto. Cid kastoo Koonfur Galbeed inay dumiso rabto waa la iska difaacaa. Qodobka saddexaad oon ka hadlayo waa madaxweyne Cabdicasiis. Mudane madaxweyne Cabdicasiis, 7 sanaa madaxweyne uu ahaa Cabdicasiis. 3 sano oo ka mid ah oo ugu horreysay waa soo dhoweeyey, dadkii soo dhoweeyayaan ka mid ahaa. 3 sano ani Cabdicasiis mucaarada ku ahaa. 3 sano ani Cabdicasiis mucaarada ku ahaa. Sanadka ugu dambeeyana Cabdicasiis aa garab taaganay. Waa sanadka hadda lagu jiro oo Koonfur Galbeed duulaanku lagu yahay. 3 sano waxaan hubinayay oon u taageersanaa waxqabadkiisa. Aniga Cabdirasaaqe maanta hadlaayo, 7 sano oo maamulka Cabdicasiis uu jiro, heebta aan ka soo jeeday, degmada aan ka soo jeeday, cadaalad darra aan ka tabanaynaa. Laakiin maanta cadaalad darrada aan tabanayno waxaa ka weyn dhibaatada Koonfur Galbeed oo dhan loo xawilayo. Haddii aan weyne cid aan cadaalad darro ka tabano, eedeyna aan weyno oo Koonfur Galbeed la dumiyo, maxaa noo soo kordhaya annaga maanta? Eeddii iyo cadaalad darradii aan tabanayno meelaan iska dhigaynaa, Koonfur Galbeedaan difaacaynaa. Wax Soomaali ka dhexeeya annagana laguma tijaabinayo. Wax Soomaali ka dhexeeyo Koonfur Galbeed laguma tijaabinayo. Dadweynaha Koonfur Galbeed waxaa ugu baaqayaa, maamulka Koonfur Galbeed hadda ka jiro dhaxalka keliyahood haysataan waaye. Kan kale madaxtooyada federaalka Soomaaliya ka dhexaysaa. In maamulkeenna la dumiyo, dad caadaqaatyaal oo Koonfur Galbeed u dhistay iyo dad aan u dhalin oo deegaanadooda nabad u rabo oo deegaanadeena inay dumiyaan rabaan, inay soo kaashtaan maamulkeena iyo dumin.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#.